Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis rasuul, Sheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay baabkii afraad fi niyati wamaa yustaxabu lisaa'imi. Can Anasi waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sala allahu alay slam waxaa yuftiru calaa rudabaatin, min arudaba ayuu ku afuri jiray, qabla an yusaliya, intaanu tukanin. Fain lam takun, fain lam tuujad rudabaatun, haddaan la helin, facalaa tamaraatin, timir buu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddaanay ahaanin oon kuwaa la helinna, xasaa wuxuu kaban jiray xasawaatin, kabooyin, min maayin, biyo ah. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lawa Tirmidiy wa Axmed. Qaala Shucayb Alalbaniyu saxiixun. Xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkan waxa uu ina tusinaya waxyaalihii nabigu sala la alay slam uu ku afurayay siduu kala horraysiin jiray. Waxa uu leeyahay: kaana nabiyu sala allah alay slam waxaa yuftiru mid ku afuro calaa rudabaati, rudab. Rudabka waxaa la yidhaahdaa xaaladaha ay timirtu soo marto, xaaladda shanaad. Yacni marka hore waxay noqotaa dee dalci oo waxa weeye waa ubax, khalaal bay noqotaa, balxi bay noqotaa, busri bay noqotaa, waa marxaladay soo marta, magaciishay leeyihiin. Rudab bay noqotaa, waa markanay bislaatay wada muudka tahay. Inta badanna dee dhulkaa timirtala unbaa laga helaayoo tallaagadaa lagu hayaa, adiga golole xarameynka iyo inta badan iyadaa lagaga afura. Markaa taas ayuu ku afuri jiray, yacni midhan. Fain lam takuna rudabaatun, haddii rudabkaa la waayana, markaana calaa rudabaati qabla an yusaliya, intaanu tukanin. Markaa inuu afurka fudaydin jiray, halka dee mararka qaar laga yaaba afurka la cusleeyo, muu cuslayn jiray, timiraha intuu ku afuraa buu dabeetana tukan jiray. Fain lam takun, fain lam tuujad rudabaatun, haddaan la helinna, facalaa tamaraatin. Timirtuna waa xaaladda lixaad ee marka ay muudkani ka baxay adkaato ayaa timir la yidhaahdaa. Fain lam takun, haddii aanay taasoo timirtaa la waayana, xasaa xasawaati min maayin, kabooyin biyo ah ayuu kaban jiray. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday, Imaamu Tirmidi, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, oo markaa isagana sanadkiisu saxiix yahay, kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu ahaa yuftiru mid afura fi shitaa, xilliga qaboobaha, calaa tamaraati, wa fi sayfi, xilliga xagaag iyo kulaylkana, calalmaa'i, biyo ayuu ku afuri jiray. Xadiidkani wuxuu inoo kala qaadayaa xilliyadii. Had iyo goraale fusuusha marka laga hadlayo mar labaa loo kala qaadayo, waa shitaa iyo sayfo, waa qabow iyo kulayl unbaa la yidhahdaa. Marna waxa weeye dee fusuusha afartaa, markaa shitaa waa jiilaalkii, sayfna waa xagaagii, rabiic iyo khariifna dayrtii iyo gugii bay noqonayaan. Marka wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala alla alay slam waxaa yuftiru fi shitaa, xilliga qaboobaha hadday ramadaantu soo gasho wuxuu ku afuri jiray calaa tamaraatin, wa fi sayfi, xilliga markaas xagaagii iyo kulaylkana cala almaai, liannahu marka xilli kulaylaha qofka biyo badan ayaa ka baxaya, saa daraaddeed baa markaa biyaha waxa weeye loogu suneeyey, markaasoo xaraaradii meesha ka saaray oo jidhkiina waxa weeye qoynaya. Adducaau cinda aliftaari waa ducaysigii markaa la ducaysanayey marka la afurayo. Guud ahaan qofka sooman intuu sooman yahay ducadiisu xilliyada markaa maqbuulkaabay ku jirtaa, markuu afurayana weliba si gaara ayaa iyadana loo sii xusay. Can Ibni Cumar waxaa laga wari radi allahu canhu, kaana wuxuu ahaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam idaa aftara, marka uu doono inuu afuro, ama idaa afdara, markuu afuro, weliba sidaasaa markaa sida xadiidka markaa lafdigiisa daahirka ka ah iyo lafdiga Dabaraaniya markaasay tilmaamayaan, waa markuu afuro. Qaala wuxuu odhanayay: dahaba damaw, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, curuuqdii iyo xididadiina waa qoyeen, wa habata alajru in sha allah, in sha allahu, Ilaahay hadduu doonana ajrina waa sugnaado, ajrigiina waa noo sugan yahay. Dahaba damaw, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, curuuqdii iyo xubnihii iyo saadihiina markaas waa qoyeen, wa habata alajru in sha allahu tacaala, ajrigiina waa sugnaaday. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah wannasaa'iyu. Qaala Albaniyu xasanu. Sheekh Albani wuxu uhi xadiidku waa xasan.
Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa afdara, markuu doono inuu afura, qaala mid yidhaha: "Allahuma laka sumtu", Ilaahay adigaan kuu soomay, "wa calaa risqika afdartu", risqigaagiina waan ku afurayo, bimacnaa waan ku afuraya. Waa hadduu marka hore, hadduu marka dambe yidhaahdana dee waxa weeye oo markuu afuray uu yidhaahdana waa sideeda. Kaana nabiyu sala alla alay slam wuxuu idaa afdara, markuu afuro ama markuu doono inuu afuro, qaala mid yidhaahda: "Allaahuma ya Allow, laka adiga oo keliya iyo dartaa baan sumtu u soomay, wa calaa risqika, risqigaagiiyo wixii aad i siisay baan afdartu ku afuray." Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyay, walafdu la qaala Albaniyu daciifun, wاطabaraaniyu fi lmucjam alawsat, walafduhu, lafdiga markaa Abaraani Mucjam alawsadka uu ku warinayaa: "Bismi illaah, alla magaciisa ayaan ku afuraya, allaahuma yallow, laka sumtu, adigaan kuu soomay, wa calaa risqika aftartu, risqigaaga ayaanan waxa weeye ku afuray iyo wixii aadi siisay." Qofku markaa wixii Ilaahay siiyo, ha yaraada ama ha badnaadee, ayuu markaa ku afuraya, oo markaa timirtaas iyo biyaha iyo wixii markaa waxa weeye Ilaahay uu siiyo. Can Cabdillaahi bni Zubayr waxaa laga radi allahu canhu qaala wuxu uhi: afdara rasuul lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa afuray, cinda Sacad ibni Mucaadin, Sacad ibni Mucaad ayuu markaa agtiisa ku afuray. Faqaala wuxu uhi: aftara, waxaa afuray, cindakum asaa'imuuna, agtiina kuwii soomanaa, wa akala, waxaa cunay, tacaamakum, raashina, alabraaru, dadkii fiicnaa, wa sallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtiina way idiin ducaysay oo dembi dhaaf bay Ilaahay idiin weydiisay. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidkii wariyay, walafdu rawaahu Axmed ayaa can Anasin buu ka warinaya. Qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Xadiidkan waxa uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Zubayr radia allahu canhu qaala: afdara rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu ku afuray cinda Sacad ibni Mucaad, Sacad ibnu Mucaad sayid laws, nimankaa reer Aws ninkii madaxooda ahaa ama suldaankooda ama odaygooda ahaa agtiisa. Faqaala wuxu uhi: aftara cindakum asaa'imuuna. Hadalkani ama jumladahani waxay u dhacayaan sidii macnaha khabar oo kale, laakiin inshaa iyo ducaa looga jeedaayo. Afdara cindakum asaa'imuuna, allow agtiina ay ku afuraan kuwa soomani, waakala tacaamakum alabraaru, raashinkiina iyo cuntadiinana ay cunaan kuwa baariyiinta ahee markaa wanaagsan. Waa jamcu baray, waa qofka saalix ee wanaagsan baa la idhaha. Wa sallat calaykum almalaa'ika, allow malaa'igtuna markaa idiin ducaysaayo dembi dhaaf Ilaahay idiin weydiisaa. Xifdu lisaani waxa weeye carabka xafididiisii iyo ilaalintiisii, oo carabka inuu qofku ilaashado oo markaa beenta iyo laqwiga iyo xanta iyo wixii la mida ka ilaashadaa xilli walba waa waajib, laakiin soomka xilligaa qofku uu ku jiruu sooman yahay baa aada loo sii adkeeyo, waayo soomkaagii ayuu markaa waxa weeye ajar tirayaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: man lam yadac, kaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta, waalcamala bihi, iyo ku dhaqankiisa, falaysa lilahi xaaja, Ilaahay wax danuu ka leeyahay ma jiro, fi an yadaca, inuu ka tago, tacaamahu wa sharaabah, raashinkiisa iyo sharaabkiisa inuu ka tago wax danoo Ilaahay ka leeyahay ma jirto. Rawaahu lkhamsa, shadi ayaa warisay, ilaa Musliman. Bukhaari oo lafdiga Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa xadiidka waxa weeye warinaya. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu alay wasalam leeyahay: man lam yadac, kaan ka tegay, qowla zuuri, hadalka markaas beenta, sida markhaati beenalaha iyo yacni isku dirka iyo qiibada iyo wixii la mida, waalcamala bihi, iyo waxaa ku dhaqankiisa, yacni waxa weeya ficil kasta oo Ilaah iyo rasuulkiisu markaa aanay jeclayn oy markaa ka cadhoonayaan, markaa qofka aan hadalkaa iyo ku dhaqankiisa iyo waxyaalaha xun ka tegin, falaysa lilahi xaaja, Ilaahay wax danuu ka leeyahay ama xaajo iyo baahi u haysaa ma jiro, fa an yataca, inuu ka tago, yadaca, inuu ka tacaamahu wa sharaaba, raashinkiisa iyo sharaabkiisa. Macnaha Ilaahay ka aqbali maayo marnaba, Ilaahay baahi uma qabin markaa camalkeenne waxa weeye Ilaahay ka aqbali maayo oo maqbuul ma noqonayo, walow haba ka dhacdo waxa weeye dee doonidii sharcigu ka doonaye, lakiin haddana wax Ilahay maqbuul ku ah ma noqonayo. Wa canhu, raawigaa hore Abu Hureyre waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: idaa asbaxa axadukum, midkiin markuu waa berisayo waan maalin saa'iman, isagoo sooman, falaa yarfath, Hadal xun markaas yuu la imanin, siiba markaa dumarkii wixii la xidhiidha. Walaa yajhal, yaanu markaa jaahilnimo samaynin. Fain imru'un qof shaatamahu ey shatama hadduu caayo ow qaatalahu, yacnii uu la dagaalamo, falyaqul innii saa'imun, innii saa'imun, ha yidhaahdo war waan soomanay, war waan soomanahay ha yidhaahdo. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo Muslim lafdiga leeyahay, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidkii warinaya. Waxau nabigu sala allahu calayh wasalam: idaa asbaxa, markuu waa beriisto, axadukum midkiin yowman maalin saa'iman isagoo sooman, falaa yarfuf, hadal xun yaanu odhanin, oo siiba dumarka iyo markaa waxyaalaha la xidhiidha. Walaa yajhal, marka ayuu jaahilnimo samaynin. Fain imru'un qof shaatamahu hadduu lacay, shaatama waa mufaacalo, waa ficlu ithnain, hadduu markaa dee caayo unbaa laga wadaa iminka, aw qaatalahu ama uu la dagaalamo, macnaha uu dee dagaal ku soo qaado, falyaqul ha yidhaahdo innii anigu saa'imun, innii saa'imun, war anigu waan soomanay, anigu waan soomanay. Macnaha nafdiisa ayuu hadalkaa ku odhanayaa, dee wuu iskaga tegayaa inuu wixii kulahaa wax u dhigma ku yidhaahdo, amaba dee kor buu ugu dhawaaqibo war waan sooman, anugu kula qasan maaye, nabadgeli ayay ka dhigan tahay. Wa canhu, raawigaha hore Abu Hureyra waxaa laga wariyay, can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu: ruba saa'imin, badanaa mid soomanoo laysa lahu min siyaamihi, soomkiisa aanay uga sugnaanin, ila aljuucu, gaajo mooyaane. Wa ruba qaa'imin, mid taagan habeen oo dhan oo cibaadaysanaya badanaa oo laysa lahu min qiyaamihi ila sahar, yacnii aan soo jeedkiisa, istaaggiisa iyo qiyaamkiisa salaadiisa soo jeed mooyaane wax kale aan ku lahayn. Rawahu Ibnu Maaja wariye xadiidka, wa Axmed walxaakim, qaala Albaniyu saxiix, wa qaala Shucayb xasanun. Shucaybna wuxuu leeyahay sanadka xadiidka waa xasan, waa kaa Imaamu Axmede. Xadiidkan nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: ruba saa'imin, badanaa qof sooman oo laysa lahu min siyaamihi, soomkiisa aan uga sugnaanin, ila aljuucu, gaajo mooyaane. Bimacnaa waxa weeye wixii xaaraanta ahaa samaynteedii iyo odhahdeedii baanu ka dhowrsanaynin, markaa soomkiisa wuu macno beelay. Waxa weeye waxa u xaasilahun haraad iyo gaajo. Wa ruba qaa'imin, badanaa mid taagan oo habeenkii cibaadaysanaya oo laysa lahu min qiyaamihi, qiyaamka iyo cibaadadaas uu habeenkii samaynayo, ilaa sahru, soo jood mooye wax kale aan uga sugnaaninoo dee wuxuu taajudayaa ismaqashiin iyo markaa istus ayuu markaa u samaynayaa, oo markaa qur-aanku u dallacaya oo dadkiibuu tusaya, markaa kaana soo jeed ayuunbaa u xaasile, wax markaa ajri uu leeyahay ma jiro. Asiwaaku waxa weeye waa cadayashadii waxa weeye la cadayanayey. Cadayashadu iyadoo sunno ah fii kulli waqtin, xilli kasta ayay weliba dee mu'akadna sii tahay, mid la adkeeyey markay qofka afkiisu isbedelo, markuu hurdo ka soo kaco, markuu cibaadaysanayo, weyse iyo salaad, markuu qur-aan akhriyayo, iyo weliba dee xilliyadaa soomka lafdeeda oo afku markaa waxa weeye isbedelo. Horaanaynu markaa dee sunanu salaa baynu kaga soo hadalnay, laakiin hadda halkan wuxuu markaa ugu soo celinayaa soomkana si gaara markaa in loogu sunneeyey, weliba xilligaa gelika dambana khilaaf ay culimmadu geliyeen daraaddeed ayuu u soo celiyey. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu nabigu uhi: asiwaaku cadaygu madharatun lilfami, afka daahirin ayuu u yahay, mardaatun lirabbi, rabbina raaligelin buu yahay. Rawahu lbukhaari ayaa wariyey, wanasaa-iyuna waa warinaya, walafdu lafdiga Nasaa-i baa leh. Asiwaaku cadayashadu, siwaak marka aaladana waa la yidhaha, ficilka labadabana waa loo isticmaala. Asiwaaku cadaygana waa la odhan karaa, cadayashadana waa la odhanaya. Marka cadayashada imika odhanayna, asiwaaku cadayashadu madharatun lilfami, afka markaa sabab markaa lagu daahiriyo weeye, wax markaa afkii lagu daahirinayo o lagu nadiifinayo weeye. Mardaatu lirabbi, rabbi markaa wax lagu raali gelinayo sabab u noqonaya rabbi raalli ahaanshihiisa weeye. Can Caamir ibnu Rabiica waxaa laga war radi allahu canhu qaala wuxuu ra'aytu nabiya sala la alay slam ayaa arkay yastaaku isagoo cadayanaya, wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Maa laa ucuddu, waxaanan tirin karaynin, walaa uxsi, oonan koobi karaynin ayaan arkay nabiga sala la alay slam oo sooman oo cadayanaya. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, walbukhaariyu baa isa warinaya, watirmidiyu, Imaamu Tirmidina isna waa warinaya. Xadiidkan saxaabigaasi wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya sala allahu alay slam ayaan arkay yasaaku isagoo cadayanaya, wahuwa saa'imun, isagoo sooman.
Maa laa acudu, waxaanan tirin karayn, walaa uxsi, aanan koobi karaynin. Yacni in badan ayaan arkay isagoo nebigu sala allah alay slam soomanoo cadayanaya. Markaa inuu qofka soomanay cadayan karo oy sunno u tahay wakti kastaba, gelin hore iyo gelin dambe, afurka ka hor markaas iyo markaa maalinta dhexdeedii gelin horeba inuu sunno yahay ayuu ina tusinaya. Waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan ee saddexda markaas imaam ay qabaan ee Abu Xaniifa iyo markaa Maalik iyo Imaamu Axmed siay qabaan weeye. Sida markaa dee madhabka Imaamu Shaafici markaas iyo Awsaaci iyo Ibnu Cumar iyo Cataa iyo Mujaahid iyo ay ku tegeen, iyagu waxay leeyihin gelinka dambe waxa weeye mar hadday cadceeddu markaa janjeersato salaada duhur la gaadho waa karaahay intay cadceeddu ka dhacayso. Oo waxaanay leeyihiin lakhaluufa misaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Xadiidkii aynu soo marayno, qofka sooman urda afkiisa ka soo baxaysa ayaa Ilahay agtiisa riixulmiski ka udgoon. Markaa waxay tilmaamayaa buu leeyahy xadiidku in urtaa wanaagsan la dayso, in la suuliyaana markaa ay karaahatay, cadaygiina waa suulinaya. Laakiin dee waxay markaa aimadan kale kaga jawaabayaan ay leeyihiin urtani waa ur caloosha ka imanaysa oo markay caloosha cundada ka madhnaato markaa ka imanaysa weeyaane, wax markaa huuradan iyo waxaan afka saaran ba ma aha oo cadaygu markaa waxba yeeli maayo. Waana tii markaa zuhadka aynu ku soo marayniyo dee minhaajka kutubtii kaleba Imaamu Nawawi inuu markaa dooranayey inaanu markaa karaahayn ama siyaaku saa'imin bacda zawaal fakhtiira lam yukrah wayaxrumu lwisaal. Qofka soomana cadayshadiisa bacda zawaal fakhtiira waxaa la doortay Imaam Nawawi doortay lam yukrah inaan la karaahiyeysanin. Tilaawat lqur'aani waalkarami fii Ramadaana. Tilaawat lqur'aan halkana wuxuu ka hadlayaa qur-aankii akrintiisa, walkaramu iyo deeqdii, deeq yacni in wax la bixiyo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, inay labaduba markaa sunno yihiin, iyadoo qur-aanka xilli walba in la akriyaa sunno tahay, haddana bishaa Ramadaan buu sii fadli badanya, waa xilliguu soo degay. Karamka iyo deeqda iyo waxbixintu xilli walba iyadoo sunnaha, haddana Ramadaanta ayay sii fiican tahay. Can Ibni Cabbaasi waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu ajwad annaasi bilkhayri, dadka ka ugu deeqda badan ee ugu dira badan xagga khayrka ayuu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu, marku waxaanuu ugu deeq badnaa markuu ada fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda, xiina yalqaahu Jibriilu, marka uu weliba Jibriil la kulmo. Wa kaana Jibriilu calayhi salaam, malakuljibriilla wuxuu ahaa yalqaahu kula leylatin, habeenkaasta oo fii Ramadaana mid la kulma, xataa yansalikha, inta uu ka baxaya Ramadaantu ka dhammaanayso. Yacridu calayhi nabiyu sala allahu alay slm, yacridu waa bandhigayey calayhi Jibriil korkiisa annabiyu sala lla slam alqur'aan ayuu bandhigayey. Wa fii riwaayatin fayudaarisu lqur'aana, qur-aanka ayuu la subcinayuu la akrinayey. Faidaa laqiyahu Jibriilu calayhi salaam, markuu Jibriil nabiga la kulmo sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ajwada bilkhayri, khayrka mid uga deeq badan uga degdeg badan ayuu ahaa min ariixi almursala, dabayshaa la diray ee soconaysa waxa weeye waa uga degdeg badnaa say u degdegayso. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdiga le, Muslim waannasaa'iyu. Imaamu Nasaa-i baa isna xadiidka waxa weeye la warinaya. Sheekhu markaa hore sheekhaan baa wariyey buui. Xadiidkani waa xadiid macruuf oo kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu ajwad annaasi, dadka ka ugu deeqda badan ugu fulinta badan bilkhayri, waxa khayrka ah oy dee ka mid tahay waxbixintu iyo sadaqadu. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Yacni waa meelo markaa had iyo goor marka la icraabaya waxoogabay markaa yar adkeeyaano. Wa kaana ajwada akwaanihi, yacni waxaanu ugu deeq badnaa xilliyadiisa oo ahaa xaasilan fii Ramadaana, Ramadaan markaa mid xasila. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana, ajwada akwaanihi, yani xilligu ahaado xilligu ugu deeqda badnaana xaasilan fii Ramadaana, Ramadaan mid xasila buu ahaa xiina yalqaahu Jibriil, marka uu Jibriil waxa weeye la kulmo. Wa kaana Jibriil calayhi salaam, malakul Jibriilna wuxuu ahaa yalqaahu kula leylatin fii Ramadaana, habeen kasta oo Ramadaana waa la kulmi jiray, xataa yansalikha, inta uu ka dhammaanayo ee Ramadaantu ay ka baxayso. Yacridu waana bandhigaya calayhi korkiisa Jibriil annabiyu sala lla ly sl alqur'aana, qur-aanka ayuu markaa u bandhigayay oo qur-aanka ayuu markaa ku dul akrinayay si uu markaa xifdigiisa u sugo. Wa fii riwaayatin fa yudaarisu lqur'aana, qur-aanka ayuu la akrin jiray.
Oo Jibriil baa markaa marka hore intuu akhriyo, waxa weeye nebiguna sala allahu calayh wasalam uu ka daba akhrin jiray. Fa idaa laqiyahu Jibriil calayhi salaam, Jibriil markuu la kulmo, kaana wuxuu ajwada bilkhayr, khayrka mid uga deeqsi badan oo uga dirnaan badan, min ariixi almursalati, dabaysha la diray. Oo dee Jibriil la kulankiisa waxa weeye qur-aanka akhrintiisa oo markaa akhlaaqdii wanaagsanayd markaa ku tirtirsiyaya daraaddeed ayuu markaa sidaa u samaynayey. Wa kaana khuluqu lqur'aan, nabiga sala allah alay slam khuluqiisa iyo dabeicaddiisuna dee qur-aanka ayay ahayd. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy waxaa laga wariyay can inabiy sala allah alay slm qaala wuxu uhi: man fatara saa'iman, qof soomanka afuriya, kaana lahu mithlu ajrihi, ajrigiisa oo kale ayaa u sugnaaday, gayra annahu laa yanqusu, laakiin ka nuqsaamin maayo, min ajri saa'imi shay-a, qofkii soomana ajrigiisana waxba ka nuqsaamin maayo. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey, walafdu lahu Ibnu Maaja wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun. Labadaas sheekhna xadiidka waa saxiix bay yidhahdeen. Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: man fatara, qofka afuriya, saa'iman, qof sooman, wixii uu heli karaya ku afuriya, kaana lahu mithlu ajri, ajrigiisa oo kale ayuu yeelanayaa. Oo miyaa la wadaajinayaa? Ilaahay wuxuu odhanayaa ajrigii qofkaa sooman wadaaga, gayra annahu laa yanqusu, laakiin kama nuqsaaminayo, min ajri saa'imi shay-an, kii soomana ajrigiisiina waxba ka nuqsaamin maaye oo Ilaahay ka nuqsaamin maayo, ama kaa la siiyey markaa ka nuqsaamin maaye, isagana mid kaamila baa la siinaya. Can Ummi Cumaara waxaa laga wariyay, haweeneyda Umu Cumaara la yidhaahdo Alansaariya radi allahu canha, ana nabiya sala alla alay slam dakhala calayha, wuu u soo galay, faqadamat ilayhi tacaaman, raashin ayay usoo horumarisay. Faqaala wuxuu yidhi: kulii cun. Faqaalat waxay tihi: innii saa'ima, anigu waan soomanay. Faqaala rasuul lahi sala la alay slam uhi: ina saa'ima, ka sooman, tusallii calayhi almalaa'ika, malaa'igtaa u ducayn, idaa ukila cindahu, markaa agtiisa la cuno, xataa yafruquu, intay ka faaruqayaan, warubama qaala xataa yashbacuu, intay ka dhargayaan. Wa fii riwaayati: asaa'imu idaa akala cindahu lmafaatiiru, qofka sooman markay kuwa afuran agtiisa wax ku cunaan, sallat calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa u ducaynayso, ilahay dembi dhaaf weydiinaysa. Rawahu Tirmidi walafdu la bisanadin saxiix, qaala Albaniyu daciifun. Xadiidkan haweenaysi waxay leedahay ana nabiya sal lla ly sl dakhala calayha, nabigaa usoo galay, faqadamat ilayhi tacaaman, waxoogay raashinay haysay ayay usoo hormarisay o usoo dhigtay. Faqaala nabigu sala la alay sl ui: kulii cun haweenaydii. Faqaalat waxay tii: inni saa'ima, anigu waan soomanahay. Faqaala rasul lahi sala la alay sl wuxu uhi: ina saa'ima, qofka sooman, tusallii calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtaa u ducayn, idaa akala ama idaa ukila cindahu, agtiisa marka wax lagu cuno, xataa yafruquu, intay dee cuntaa dhammaynayaan malaa'igta u ducaynaysa. Wa rubamaa qaala inuu yihi waa la arkaa xataa yashbacuu, intay ka dhargayaan. Wa fii riwaayati: asaa'imu, ka sooman, idaa akala cindahu lmafaatiiru, kuwa afurani waa jamcu muftir ayaa mafaatiir lagu jamciyey, kuwa afurani markay agtiisa ku cunaan, sallat calayhi almalaa'ika, malaa'igta ayaa u ducaynaysa oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysa. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.